Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan waynu ku eegi doonno furitaanka ilaa afar mashruuc oo waaweyn oo dhinaca caafimaadka ah oo ka hirgalay magaalada Berbera, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen keenista mishiinka weyne lagu baadho xanuunka coronavirus ee loo yaqaano PCR, iyo sidoo kale soo iibinta laba baabuur oo cusub oo ambalaas ah, iyo goob kale oo iyadana ah lagu samayn doono oksijiinta oo loo yaqaano oxygen plants, islamarkaana laga hirgeliyey cisbitaalka magaalada Berbera, taasi oo buuxin doonta haamaha naqaska ee ay u baahan yihiin dadka xanuunsanaya. Sidoo kale waxaa ka mid a dhismayaal lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si wada jira u furay mashaariicdani.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Farxad bay noo tahay runtii inaanu uu nagala soo qayb galo wasiirku, isagoo noo baarigayo, noo furaya, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, anigoo ku hadlaya afka guddida caafimaadka gobolka iyo dadweynaha oo aan wakiil ka nahay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay kor u qaadista caafimaadka gobolka oo ay kaalin muhiima kaga jiraan dowladda hoose, DP World iyo wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadka oo iyadana muxuu ahaye hoggaan ugu ah dhammaan activitiyada la qabanayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ee gobolka Saaxil, shaqaale weynaha oo runtii dadaal badan badan muujiyey la dagaalanka xanuunka COVID-19, hadday yihiin kuwa degmooyinka jooga iyo hadday yihiin kuwa magaalooyinka adadag jooga iyo hadday yihiin kuwa cisbitaallada joogaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa degmada, maamulka degmada, dowladda hoose Berbera oo iyaduna caafimaadka marka laga reebo hay-adda HBA oo madaxdeediina ay nagala joogto oo gobolka caafimaadkiisa aad iyo aad wax weyn uga tartay, ay tahay imika institutionka ama qolada labaad ee caafimaadka sida weyn u taageerta ee dhowr iyo toban xarumood gacanta ku haysa. Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta halkan ka sheegno in mashiinkii casriga ahaa PCR mashiinka loo yaqaanay la furaayo, la dah furaayo, isagoo maalmahanba shaqaynayay. Wasiir, waxaad ka warqabtaa in gobolku yahay gobolkii labaad ee xanuunku uu saamaynta badan ku yeeshay marka laga reebo Maroodi Jeex. Saaxil wuxuu noqday gobolka labaad ee xanuunka COVID-19 uu ugu badnaa. Waxaanuu yahay gobolka marka laga reebo Maroodi Jeex tirada ugu badan laga baadhay dadkeeda. Waxaa la baadhay 1691 baa la baadhay qof, 151 qof baa xanuunka laga helay. Maanta mashiinkaa inoo shaqaynaya. Markii hore Hargeysa ayaanu culays badan saaraynay. Fudaydkaa imika Ilaahay inoo fududeeyey, waxaa mashiinku baadhay 455 qof, 10 qof baa positive noqday. Waxaan xasuusanahay cisbitaalka Berbera wakhtiyada oksijiintu ay qaliilka ahayd, qof laynoo keenay, agaasimo way fadhidaa, markhaati bay ka ahayd, 10 xabo oksijiin iyadoo noo taallabuu lix midho oksijiina isticmaalay. Dadkuna waxay u haystaan kaftan bay u haystaan. Marka xaaladda caafimaad ee bukaan loo shaqaynayo way la fududahay inuu qofku wax kaa sheego, laakiin shaqaalaha caafimaadku waa kuwii xanuunka iyagoo ku jira xanuunka u qaaday. Waxay sacrifice gareeyeen shaqaalaha caafimaadku, dadaal badan bay u galeen heer ay gaadheen inay xanuunka qaadaan. Taasna waan ku mahadinayaa, Ilaahayna jasaa'igiisa uu siin doonaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda DP World oo wax weyn ka qabatay laabkan maanta PCR mashiinka aynu wareejinayno. Waxa ay runtii naga tartay caafimaadka wax weyn intii ay timi, wax badanna waa ka sugaynaa. Intaa ayna la qabatayna waa uga mahadcelinaynaa.
Maamulka cusbitaalka, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaynu u taagannahay inaynu furno mishiinka PCR-ka iyo qalabkaa kale ee kor loogu qaadayo Caafimaadka gobolka. DP World Berbera mar kasta waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato horumarinta gobolka guud ahaan, sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, oo aynu DP World Berbera contribution badan ka geysatay qalabka maanta la wareejinaya ee PCR-ka, kaasoo wax badan naga fududayn doona. Tusaale ahaan oo kale, halkii Hargeysa loo tegi jiray in aynu sugno COVID-19 qofka qaba inaynu jawaabta ka sugno Hargeysa, maanta laga bilaabo inaynu jawaabtaas ka heli doonno sida ugu dhaqsaha badan gobolkeennan aynu dhex joognay ee Berbera.
Maanta waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee horumarka wanaagsani ka muuqdo, ee lagu furayo alaabta caafimaadka ee aad iyo aadka u qiimaha badan. Marka koowaad, waxaa mahadda koowaad iska leh cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaa, oo uu ka mid yahay, sida la sheegay, maayirka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Soomaalidu labay ku maahmaahdaa, waxba maahmaahay badan bay leeyihiin. Marka nin meel loo dhiibo ama uu meel isagu mas-uul ka yahay, saddex bay raggu kala baxaan. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa, ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, walee dheehoy, ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Marka guddoomiyuhu iyo istaafkiisuba iyo guddida caafimaadka, kol haddii ninka wixii loo dhiibo ama la yidhaahdo waxaa qabo uu siday tahay uga soo baxo oo uu meeshii uu mas-uulka kalaha geliyo, dee ninkaasi dhaqashuu halkaa ku dhex joogaa.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaanteen innagoo isku duuban ayay inoo suurto gashay horumarka caafimaad ee gobolka ka socda. Cid kastaana roolkeediiba buuxisa, waana ku ammaanan tahay. Wasiir, waxaan doonaynaa mar kale inaan hortaada ka ammaano shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo hormoodkooda, guddiga caafimaadka oo runtii ah guddi aad iyo aad aan ugu diirsannay, niman ganacsato ah, isku xidhan, iyagu isku filan, waxay iyagu geliyaan mooyaane aan waxba ka soo gelin cisbitaalka, runtiina meel fiican gaarsiiyey, taageero weyna noo ah. Waxaan kaloo halkan ka ammaanaynaa ama ka xusaynaa HBA, waxaan xusaynaa oo kale DP World. Waxaan kaloon, wasiir, halkan uga soo jeedanaa bogaadin Sheekh Xaamid Al Sabaax oo isaguna gacan weyn ka geystay caafimaadka gobolka, gaar ahaan hawshan COVID-19-ka. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, wasiir, reer Saaxil, reer Berbera iyo maamulka gobolka iyo dadweynuhuba waxay guddoonsaneen inaad ku soo noqnoqoto ee nagu soo noqnoqo oo safarkaaga Berbera ku soo celceli. Waxaa kaloon xoojinayaa kelmaddii ugu dambeysay ee isuduwaha ee ahayd in 50% shaqaalaha weynaha caafimaadka ee gobolku, gaar ahaan magaalada Berbera, aanay payrollka ku jirin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonnahay, rajo weyna ka qabnaa inaad codsigaasoo aana dhammaantay u dhannahay aad noo meel mariso. Waanad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxalushaahidka markaan u soo noqdo, hawsha ugu ballaadhan ee maanta halkan maraysa waa saddexdaa qaybood, 300,000. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qofka wax ku tara, Ilaahayna waa u abaalgudaya, bini aadamkuna waa inuu sheegaa. Waxtarkuna maaha lacag lagu siiyo une, taladaa ka muhiimsan. Haddaan kuwada hebel u tag, amaan kuwada heblaayo la hadal, ama hay-addan ka shaqeeyo war usoo qoro warqadda ah, ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay hay-adda ku siisay lacagta. Ninka shaqaalaha u shaqeeya ku yidhaahda hay-adda iyada haddaad warqadda soo qorto waxay ku siinaysaa waxaase soo qoro, wuxuu ka qiimo badan yahay hay-adda lacagta ku siisay, waa isagaaba ku tuso ku hagay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa nin ganacsadaha oo magaalada degan oo dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee sharafta xaggaya kale ee gobolkana sharafta ku leh ee la yaqaano oo lahaa Salamaan Cabdilaahi Cadib, oo runtii wax kastoo khayr iyo wax kastoo horumara nagala shaqeeya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaan ugu mahad celinayaa? Wuxuu noo horseeday inaanu 300,000 oo dollar helno, annagoo garanayna inuu gandega yahay, annagoo garanayna warqadan u qorno inaanu soo celinayn. Haddana raggii nagu dhaliyey buu ahaa inaanu qoraalka samayno. Dad baa iska sheegta libta, dad kale ayaa sheeganaya, laakiin annagu kaasaan mahad celinayna. Sacaadata wasiir, 300,000 oo dollar maadaamaanay miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka 2020-ka aanay ka mid ahayn, sifaha sharci baan marino. Horta waxaan ku shubnay akoonka dowladda hoose.
Ee degmadaan ku shubnay, waxaanaanu khaas uga dhignay caafimaadka oo qura. Waxaanu kala tashanay isuduwaha iyo guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka. Waxay noo soo gudbiyeen baahidanu qabno ta ugu daruuriga ah waxay tahay. Waxaa noogu horreeyey COVID-19-ka. Annagaa damaanad qaadnay mishiinka marka hore inaan bixinno gebi ahaantiisaba. Dowladda hoose ayaa doonaysa inay bixiso, laakiin waxaanu nidhi horta aynu meelo kale garaacno. DP World baan u tagnay, qoraal baan u gudbinay. Waxaan ku nidhi saddexdii qodob baanu isticmaalnay: naga caawi, badh naga caawi, noo soo muraad qumi. Waxay qaateen kii dhexe oo qof kastoo bini aadami uu garanaya inuu qaato. Haddaad qof martido oo aad taado war waxaysii yaa 100,000 sida 100,000 ma helaya, kunkana helaya unbuu ku odhanayaa. Waxaanaan ku siin karaya, wuxuuna siin karaya umaanu ka qaadanay. Markaa mishiinkii markii ay soo qiimeeyeen, $156,000 buu noqday, oo ku jiro ilaa iyo cidda rakibaysa, tigidhadiisa, maxaan ku rahdaa, iyo meesha laga shaqaynayo. Waxa qabtay isuduwaha iyo tiimka, maxaan ku dhahdaa, guddida caafimaadka ee gobolka iyo maamulaha, maxaan ku rahdaa, agaasimaha oo runtii iyo ka shaqeeyey. Laakiin mishiinka specific 156-kii baan laba u qaybinay. Lacagtaa 300 qayb ka mida baanu ka bixinay. Jeeg baan DP World dib u siinay, aan ugu shubnay akoonkoodii ay marka hore ka bixiyeen. Laba ambalaas oo brand new oo 2020 oo full ah oo baahida uu soo gudbiyey suduuhoo yidhi degmada Shiikhna xabad bay u baahan tahay, halkana xabad baan uga baahannahay, waanu ka fur yeelnay. Marka labada ambalaas hortaada yaalla waa sanadkan aan ku jirno, gebigooda waa 4 bilood, 5 bilood bay jireen. Waa brand new, waa 2020, waa 0 kilometer. Waxaan ku wareejinaa, maxaan ku rahdaa, maamulka isbitaal amaan kugu wareejinaa wasiir, wasaaraddan ku wareejinaa, adna maamulkii baad ku wareejin doontaa, gobolka ayaad ku wareejin doontaa. Maamulka mar walba wasaaradda caafimaadka iskale. Waxaan ogaanay baahida noogu darani ee noogu dhibta badan leh inay tahay oxygen. Wasiir, Ilaahay baa subxana wa tacaala ina sabata bixiyey, waan ognahay, Ilaahay iraadihiisanu ku badbaadnay. 10 xabaanu haysanay markii horaan isu ururinay. 10-kii xabo qof baa laga keenay gobolka, magaalada qayb ka mida laga keenay, dabadeedna isbitaalkaa la keenay. 12 saacadood buu lix xaba ka saaray. Haddaba asha ogow, Hargeysa laga soo dhaaminaya weliba 10-ka xaba markay dhammaadaan. Haddii qofkii habeenkii 12 saacadood lix xaba ka saaray, dadku waxay iska odhanayaan wasaaradda caafimaadka iska maagayaan oo odhan waxaana warba wahayniba ka sheegay. Oxygen baa la waayay. Oxygen iyo dhibaatadeedu qofku waa inuu fahmaadee xaggee taala oxygentani. Hargeysa lagaaga doonayaa, Hargeysa laga soo dhaaminayaa, waa lagu keenaya. Wasaaraddu runtii aad noo shaqaysay, way soo kordhisay, way soo kordhisay, laakiin waxaanu ka doorbidnay inaanay xal ahayn in la baadi doono. Markaa lacagtaa iyana madaxaanu ka jarnay oo qoortaanu ka jarnay oo $100,000 ayaanu ugu sameynay qaybtaa dhan imika shaqaynaysaa, oo wax weynoo Somaliland culays badan kaa haystay uu gobolkani kaa dulqaadi doono insha Allahu tacaala, oo inoo shaqayn doonto. Waxaasoo dhan aan soo akhriyey waxaa ka qiimo badan wixii lagu siiyey sidaad u ilaashanaysaa, sustainability-ga. Sacaadta wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaa adig iyo wasiiradii kaa horreeyey oo Xagla Toose, anuu carabkayga kama ilaaliyo, Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toose, ilaa inta dhimanaya waan ku celinaya. Waa ninka lacagta dowladda hoose ogolaaday inay caafimaadka wax u qabato ay gasho. Haddii kale dee jabadahayga iska gelaysa, jabadahayga ku gurmaysaa baashu. Waxaan Ilaahay kaga baqana mooye waxa kale naga qaadanayna. Wuxuu ogolaaday in lacagta dowladda hoose degmada taallaa ay dad loo caafimaadka loo furo. Adigana waanu kaaga mahad celinaynaa. Weliba waxaanu ku leenahay u sii fur albaab kastoo ay dowladda hoose lacagteeda gelin karto. Annagu ma joogana, waanu tegaynaa, ha gasho. Maadaamay miisaaniyadda inta ugu badan iminka caafimaadku ku leedahay, waxaanu ku leenahay weliba way ku yar tahay. Albaabka dowladda hooseha rasmi ah, ta Hargeysa laga keenaya, ta hay-aduhu WHO inoo keenaysa macnaynooma laha, HB ta inoo keenaysa macnaynooma laha. Maalinta doontaba iska tegaysaa hay-addu, UNICEF way iska tegaysaa, laakiin cashuurtaa dowladda hoose degmada laga qaadaa dadkana ku noolaanaya iyagaas kale. Markaa wasiir, waxaanu ku leenahay xataa hadday mushaharka shaqaalaha noqonayso, haddaad qiil u weydo dee bar u furba, annagaa bixin doonee. Waxaanaan ku taageersanahay isuduwaha iyo intii ka horreysay ee caafimaadka shaqaalaha ka hadashay. Wasiir, waxaa iminka naga tegey wasiirkii waxbarashada ee qaranka ayaa iminka naga tegey. Wuxuu ballan qaaday macalimiinta iskuullada oo aad u tiro badan inuu ku dari doono miisaaniyadda. Waxaan ognay inaanu hal macalin gobolka Saaxil kaga soo darin.
Waxaan ku leenahay, horta ha noqonin wasiirkii labaad ee intuu shaqaalaha loo sheego wax ku soo dari waayo, ha noqonin. 50% way badan tahay runtii, oo ma sugayno 50% inaad daboosho, laakiin ta ugu badan ee shaqaalaha caafimaadka, xataa haddaad kala maarmooydo, annagu aan iska qaadana. Maxay tiri saantii layidhaha lagula guursado ee tiri maya, anaa iska sidanaya culeyskiisa, annaga aan iska qaadana culeyskeeda. Hadday kugu noqonayso wasaaradda qaybta mushaharka dowladda hoose qayb dhakada ka saar. Waxaan se kuu ballan qaadaynaa oo degmadu ballan qaadaysaa saddexdaas shay ee culayskooda aad og tahay lacagta la soo siiyey, sustainabilitygooda inay jirayso, ay dowladda hoose gacanta ku haynayso oo ay lacagta bixinayso oo ay mushaharka bixinayso, oo aan gawaadhida ambalaaska annagu maamuli doonno oo aanu ilaalin doonno, waayo waa lexajecladaydii, waa inaannu ka warhaynaa, waa inaan siwaa kula xisaabtannaa. Wasaaraddan waan ka wada soconnaa, agaasimaha guud waan ka wada soconnaa in ambalaasyada loo sameeyo system ay ku shaqeeyaan. Kaasaynu kaga bilaabi doonaa, systemka o dhan wada liqsiin doonaa. Hadday oxygeenta tahay, annagaa damaanad qaadanayna, maxaan ku dhahdaa, sustainabilitygeeda, running costkeeda, mushaharka shaqaalaha ka shaqaynaya iyo siday usii jiri lahaydba annagaa damaanad qaadaynaa. Adiguna waad nugu ogaanaysaa, sidaasaad nugu hogaaminaysaa. Waxaa soo hadhay dhismaanu qayb ka qaadanay isbitaalka quruxiisa waad arkaysaa. Qaar baa isbitaalka halkan Berbera ku nool ama aan kuma noolen baa Berbera isbitaalka wax ka sheega oo taliyuu ka sugaya inuu hagaajiso. Maalinba inta ku wanaagsan kan ma jirin maanta aanu ka khudbadaynaynaa ma lahayn, muu jirin meeluu isdugu fadhiistaba ma lahayn ba, xafiisba ma lahayn, halkaasoo kaa gaboobay dusha fadhihi jiray. Bal maanta inta ku soo korodhay indhahagaad ku arki doontaa. Ama heed ha dhisto ama dowlad hoose ha dhisto ama iyaguba ha isxilqaamaanoo guddida caafimaadka iyo iskutashiga nidaamka wanaagsan ay ku wada shaqeeyaan ay ku dhiseen ha noqotee, waararka cusub ee soo kordhay iyo sustainabilityga sida uu dhakhtarkan u jiro iyo gacantu ku tiirsan yahay isagoon aqoonin ayaa laga yaaba inuu maalin walba halkan 20 sano ka hor soo sawiro, sawir soo qaato halkan. Waxaan leenahay indhahagaad ku arki doontaa. Waan ku dheeraaday, wasiir, waxaan ku celcelinayaa uun waxaa inoo ballanaa inaynu lacagta ummaddu ay leedahay inay isla ummaddan dib u gasho uun.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa mashruucan maanta aynu xadhigga ka jarayno, PCR-ka mishiinka ah iyo qalabka kale ee la socda ee lagu xoojinayo caafimaadka gobolka. Ciddii ka gacan qaadatay, hadday tahay dhinaca dowladda ama degmada Berbera, hadday tahay DP World iyo ciddii kale ee gacan ku lahaydba, halkan waan uga mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, gobolkan waxaan joogaa muddo 2 bilooda. Wasiir, waxaan ugu yimid shaqaale caafimaad oo dadaalaya oo qof walba halkuu ka shaqaynayo oo aan ku booqday, madax degmada, maayirka iyo isuduwo dadaalaya oo hawshoodii ka soo baxay, halkeediina dhigay. Runtii gobolkuna waxa weeye gobol hawl badan oo ka badan gobollada kale ka duwan. Waa gobol xeeba, waa gobol kulul, waa gobol ballaadhan. Waxaa isugu yimaada dhammaan Somaliland baabuurta ka timaada oo shilalkaa ku badan. In caafimaadkiisa la xoojiyo oo laga shaqeeyo runtii wuu mudan yahay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa guddida caafimaadka la shaqaysa ee shacbiga ah oo runtii wakhti badan iyo hantidoodaba geliya oo iyaguna runtii aad u shaqeeya oo aan la kulmay. Iyagana mahad ballaadhan baan u soo jeedinayaa. Inkastoo, wasiir, ay dadaalayaan oo wax badan la qabsaday oo layska kaashaday, haddana gobolka caafimaadkiisu haddana baahidiisu may dhammaanin oo weli waa la tabayaa. Ama shaqaale aan payroll ku jirin ha noqoto, ama ambalaasya ha noqoto, ama qalab kaloo lagu xoojiye ha noqoto. Runtii waa gobol mudan in haddana la sii xoojiyo inta dhiman haddii Ilaha idhaa. Waxaa aad u muhiima oon doonaya inaan halkan ka xuso, maadaama wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo saraakiishii kaleba ku dhan yihiin, inta dadaalaysa ee halkan gobolka dhexdiisa rabta inay hanti geliso oo uu maayirka degmada Berbera kow ka yahay, in wasaarad caafimaad ahaan runtii iyo gobolku aad isugu xidhmaan oo ay wax wada qabsadaan. Wixii la tabaya iminka ee dhimanna la soo gudbiyo ood, wasiir, aad wax ugala qabato. Intaasaa soo jeedin lahaa, communicationka loo xoogeeyo.
Lagama maarmaanka u ahaa xanuunkan hadda aynu kula jirno dagaalka ee COVID-19-ka, oo ugu horeeyo mashiinkii PCR-kii ee lagu sameynayay baaritaanka iyo mashiinkii dhalinaya oxygen-ta, oxygen-ta oo ah baahiyaha ugu waaweyne dalka yaalay, oo qofka xanuunka soo rito ee culays ku noqoto inuu neefsado oo ee u baahan oxygen la siiyo. Ood maqlayseen tusaalihii ugu horreeyey oo ah qofku inuu 6dii saacadoodba isticmaalayo 10, 12 cylinder isticmaalayo, mashiinkana inaanu furno, iyo sidoo kale in ambalansyo cusubna aynu maanta wasaaraddu kala wareegto maamulka degmada iyo gobolka si loogu howlgalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waad ogeedeenoo xanuunkan markuu ka bilaabmay adduunyada dee cabsi badan buu ku abuuray, waxaana keenaysay aqoon darrada dadku aanay aqoon xanuunka iyo waddankeennoo si gaara adeegiisa caafimaadku uu marka horeba unu diyaar u ahayn inuu xanuun dilaac noocaasoo kale wax ka qabto. Laakiin waxaa aad iyo aad Ilaah baan u mahadinaynaa oo subxaana wa tacaala ina waafajiyey in qaran ahaan aynu isku tashanno, iyadoo inagu hogaaminayo arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ood ogeydeen xanuunku markuu bilaabmayba inuu muxuu ahaa uu ka qayb qaatay oo guddi qaran sameeyey oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Guddidaasina la gartay in adduunyada aan lagu horayn oo aan wax la weydiisan, laakiin dadku gudahooga ay iyagu muxuu ahaa isku tiirsadaan, guddiyo la sameeyo. Waan xasuustaa markaa waxaynu samaynay guddiyo gobol, guddiyo degmooyin. Gobol walba waxaa laga sameeyey guddi gobol oo hogaamiye ka yahay, guddoomiye ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka, sidoo kalena isuduwayaasha caafimaadku ay ka hayn xiriiriyayaal arrintaa ay xiriirinayay. Taasi waxay keentay run ahaantii in ama ha noqoto agab, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto wacyigeline, inay guddiyada qaran ee la sameeyey wax weyn ay ka qabteen xanuunka la dagaalankiisii. Oo inta maanta inoo qabsoontay waxaan odhan karaa 90% waa wixii dadkeennu ay ama dibadda ha ka keenaan ama gudaha laga abaabulay, inagoo isku tashigeennii baa keenay arrintaa. Waxaan si gaara ugu ammaanayaa maamulka gobolkan Saaxil oo run ahaantii marka laga bilaabo badhasaabka iyo guddoomiyaha degmada iyo guddida caafimaadka iyo isuduwaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadku ay howl weyn ay ka qabteen oo isku tashiya oo isku imaatina oo ah in xogta la wadaago, wixii dhimana la wada cayimo, dabeetana la qaado tallaabo isku mid oo ah sidii meelaha wax dhiman loo buuxin lahaa la wada qaado. Annaguna wasaarad ahaan mar walba waxaanu heegan ugu jirnay inaannu tala siino, inaannu howlaha u fududeyno. Maantana waxaynu joognaa gobolka Saaxil in saddexda shay ee ugu muhiimsan la dagaalanka xanuunkan uu suuragal ka yahay, oo kow ah baadhitaanada. Labadii case ee ugu horreeyay xanuunkan la confirm garay ama la xaqiijay, midna wuxuu ahaa Togdheer, midna wuxuu ahaa Saaxil bishii saddexaad. Waan garanayaa culaysku nagu haysay dhammaan dalkoo dhan ku hayay muxuu ahaa case-kaas, labadaa case Burco iyo Hargeysa. Baadhitaankooda halkan laguma samayn karayn. Waxaanu kusii eegnay markii hore rapid test baa lagu eegay, kiibaa markaa na siiyey muxuu ahaa fariin. Haddana sample-kii waxaa loo diray Kenya. Muddaanu sugaynay, intii la sugayna waan garanaya culayska nagu haysay, sababta adduunkan xanuunku ku cusbaa, innagana nagu cusbaa. Markaa waxay keentay in ilaalintoodii iyo kawarhayntoodii iyo muxuu intii la sugayey natiijada lafteediina waxa dee waad garan kartaa. Maanta aynu joognana dee waa kaa siduu isudugu ka hadlay, waxaa suuragal noqotay muddada yara kooban ee uu inoo yaallo mashiinkaasi in 400 oo qof lagu baadho. Ilaahay mahaddii, mar baa jirtay xanuunka markaynu baadhno 40 qof laga heli jiray 20 oo 50% ahaa. Maantana waad maqlaysaan 400 oo qof baa laga qaaday, ilaa tobaneeyo qof baa soo maahayn ayaa laga helay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xanuunka hoos buu u dhacay, laakiin dee haddana inaad ogaataan weeye adduunyada dhanba dib buu mawjad labaad baa la filayaa. Inagu ma filayno, Ilahay naguma soo cesho, laakiin diyaargarowgeeda iyo tashigeeda iyo wacyigeedana yeelanunbaa ayaa waajib nagu ah. Marka maantana suuragal bay tahay in baaritaan lagu sameeyo degmadii Berbera. Oxygen-ta oo waad garan kartaan in Hargeysa keliya, dalkoo dhanba aanu uga diri jirnay, de maantana degmadii muxuu ahaa Berbera oo gobolkii Saaxil ku filan, oo haddii xataa gobollo kale u baahdaan wax ku tari karta ayaynu taagannahay. Hadday noqoto adeega caafimaadka oo ah in ambalansya la helo oo qofka xanuunkan u soo dhaca ama xanuuno kaleba adeega la soo gaadhsiiyo, tiina maanta waa suuragal. Marka afartaa qodob ee ah baaritaanka iyo daweyntii oo inoo furan yahay xaruntii lagu talagalay xanuunka, iyo oxygen-tii oo halkan laga helayo, iyo ambalaasyadii iyo shaqaalihii caafimaadka tababaran, waxaan aaminsannahay inaynu wax badan oo Ilaahay inoo suurtogeliyey.
Maadaama innagu aynu isku tashannay, sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmaduna, aynu wixii aynu haysanay isku daynay inaynu ummadda wax ugu qabanno, intii inaga xoog badatayna aynu dadka kale, ama ha noqoto DP World oon si gaara ugu mahad celinayno, ama ha noqdaan muxuu ahaa dadka ganacsatada ah, ama ha noqdaan cid walba wax nagu tartae, aynu farsamo iyo caqli iyo isogolaanshaheenna Ilaahay waxaynu inagu suuragelin inaynu wax kaga helno. Taasina waxaan aaminsanahay de waa waxa aynu u jirno, waa waxaynu u joogno, waana mas-uuliyaddeenna saaran. Intaa waxay dheer, waxaan aad u ammaanayaa degmada iyo gobolka oo run ahaantii tusaale weyn u ah marka laga hadlayo adeega caafimaadka, ama ha noqoto guddida gobolka ee caafimaadka oo run ahaantii ah afka lagama dhowra guddida keliya ee lixda gobol ee Somaliland ugu firfircoon, wakhtigooda geliya. Waxaan isweydiin jiray Axmed oo kale odhan jiro, malaha Axmed malaha wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, malaha hawl kale ma hayo, wuxuu la socdaa hay-adaha HBA buu ka odhanayaa intaasoo bilood baa u hadhay, intaasoo xarumood bay hayaan, kaasay qabteen, kaasaa dhiman. Yacnihii waa jecladu waxay gaarsiisay inuu xataa xogta annagu aanan ahayn isagu hayuu noogu horeeyo. Taana waan ku ammaanayaa, midhaheeduna waynu haynaa. Intaa waxaa dheer, gudoomiyaha degmada runaantiisna ma ahun keliya COVID-19, laakiin marka mashruuca laga hadlayo JPLG-ga oo ay ahayd inay degmooyinku afar shay un ka shaqeeyaan, laydhka iyo biyaha iyo nadaafadda iyo shaqaale hoosaadka, run ahaantii xoog badan buu geliyey. Tiro MCH ayaa la dhisay oo degmadu dhistay oo ay qalabaysay oo dawo geysay oo shaqaalihina gacanta ku haysaa. Arrintaasina waa arrin tusaale u noqotay degmooyinkii kale oo laga yaaba inay qaarkood kaba hanti badan yihiin degmada Berbera, oo iyaguna tallaabooyinka kuwa lamida gacanta ku haya. Taana aad baan ugu ammaanaynaa. Bani aadamkuna waxa uu qabto uunbuu ammaan ku leeyahay, aakhirana ajar ku helaya. Taana waxaan leenahay adduunkana waanu aragnaa waxaad qabateen, aakhirana insha Allahu abaalka Ilahay idinkama hadleeyo. Waxaan odhan lahaa un xanuunku inagama bixin. Haddaad maqlayseenna adduunka waxa la saadalinaya labada sano soo socotaba xanuunku inuu jiro, laakiin sidii markii horeba Ilahay nagu badbaadiyey oo ahayd iskutashigeenna iyo ismaqalkeenna, inaynu wacyigelintiina maqallo oo isdhegaysanno, taladii iyo muxuu ahaa isgacanqabadkiina aanu sii joogtayno. Xukuumad ahaanna waxaanu diyaar u nahay oo annagu wasaaradda caafimaadkana oo u matalayna xukuumadda arrimaha caafimaadka inaannu halkaa imika aynu ku hayno xanuunka lagu hayo qalab waxaynu u baahannahayna aynu sidii horeba wasaaraddu wixii soo galay qalab ee adduunka aynu ka helnay iyo ganacsatada aynu u gaarsiino gobollada dalkao dhan ba aanu u joogtayno. Ogsajiintii ugu horreysay waxaanu geynay Burco oo hadda shaqaynaysa, tii labaadna waa tan degmada Berbera ay iyagu gacanta ku hayaan. Mashiinkii ogsajiinta ee cusbitaalka Hargeysana cusbitaalku dhex yaallaa, waa la rakibayaa. Saddex mashiinoo kale waaweyn baa soo socda oo midkood waxaa keenaysa WHO oo aad u weyn, labada kalena waxaa keenaysa sharikadda Dahabshiil oo aan ugu talagalnay Boorama, Laascaanood iyo Ceergaabo. Taa macnaheed waxa wey lixdii magaalo ee waaweynaa, lixdii gobol ee dalka waaweynaaba dhammaan waxaa suuragal noqonaysa dhowaan in laga helo ogsajiintii. Markay noqoto shaybaadhada, shaybaadhkii Berbera u shaqaynaya, kii Burco u shaqaynaya, kii Boorama u shaqaynaya, kii Hargeysa u shaqaynaya, Laascaanood iyo Ceergaabana gacantaanu ku haynaa. Dhowaan baa insha Allahu tacala igana la furaya. Ambalaasyada waanu geynay degmooyinka, waxaanu geynay gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Saaxilla. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waxa weeye maanta in laba ambalaasoo cusub oo dheeraada degmadu ay ku wareejinayso adeeg muxuu wasaaradda caafimaadka. Tababaradii waanu joogtaynaynaa, qalabkii caafimaadka wixii inaga soo galay sharikadaha iyo adduunyada iyo inagu aan iibsanina wixii la baxshay ee hore maha intii hadhayna qorshay ku taallaa. Waxaan ugu talagalnay hadba levelka ama heerka xanuunku marayo in la jaan qaado lagu qaybiyo. Taasna waxaa naga go-an inaanu arrintaan aanu gacan ka geysano. Intaan mashiinkan la keenin oxygeenta, wasaaradda caafimaadku waxay keentay ilaa 50 cylinder oxygen oo buuxa oo nagu talagalay in lagu sii gaadho inta la helayo mashiinkii. Taasna maanta lafteedana waanu ku daraynaa kuwaanu wareejin doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa qof walba oo talo iyo taakulo iyo markay u yartahay niyad wanaagsan kaga qayb qaatay la dagaalanka iyo kahortagga xanuunkan, oo ay ugu horeeyaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo guddida caafimaadka iyo dhammaan reer Saaxil oo run ahaantii arrintaa gacan weyn ka geystay. Waxaan aaminsannahay gobolkani mustaqbal buu leeyahay. Dekadii Berbera ku taallo isku socodka dunida ee qayb ka ah. Waxaanun hiigsanaynaa qaran ahaan inay noqoto degad caalami ah oo intan ka xoog badan oo adduunku isugu yimaado. Socodka dadkana waxa la socda faa'iido, dee xanuunkiina uu la socdaa. Marka taana inaan isku diyaarinno inay noqoto meel laga bixin karo adeegyo caafimaad oo heer caalami ah oo cid walba oo ka ganacsanaysa ay ka heli karto adeeg hufan.
Su-aasha ugu dambayso jawaabteedu haadu igu adag tahayna oo ahayd shaqaalaha caafimaadka. Horta 50% hadday yihiin bilaa shaqo aana ku jirin baan ujeedaa, muxuu ahayeen, mushaharka dowladda. Dee horta waxaan ka baqayay 60% shaqaalaha caafimaadku waa 6300, 3100 baan ku jirin payrollka dowladda, oo macnaheedu tahay 50% dalka oo dhan kuma jiro shaqaalaha caafimaadka. Horta halkan waad ka ladantihiin oo dee dalka oo dhanba 50% shaqaalaha caafimaadka, muxuu ahaa, kuma jiraan mushaharka dowladda. Laakiin qorshaanu wadnaa annaga iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan aaminsanahay wasiirka laftiisuna malaha intaa ma odhanne, waa labada wasaaradood ee shaqaalaha ugu badan ee kumeelgaadhka ay joogaan ee aan mushahar ka qaadan wasaaraddu. Qorshe qaran baa la wadaa, wasaaradihii kaloo dhanbe gacanta hadda lagu hayaa in wixii shaqaale kumeelgaadh ahaa la buuxiyo, si markaa sanadka soo socda wixii ka bilaabmo lagu gacan banaanaado waxbarashada iyo caafimaadka. Taana waxaan ballanqaadayaa in anoo eegaya isbeddelka ku socda gobolka iyo cimilada iyo dadaalkaad bixinaysaanba in si gaara aanu wasaarad caafimaad ahaan aanu gobolkan ula soconno.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo sidoo kale bahda telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil. Tan iyo kulanta dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.